Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Danjir Maxamed Caalim salaamaya. Waa falaqayntaydii toddobaadka iyo Goobjoog. Waxaan rabaa inaan ku dul istaago raafka ka dhacay magaalada Laascaanood ama tarxiilka, safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegey Addis Ababa iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ku tegeen Dooxa, iyo doorashada oo October la gaaray, 10-ka bisha October la doonay doorasho madaxweyne ka dhacdo dadban. Marka maxaa iska bedelay? Marka arrinta tarxiilka arrin nagu cusub maaha. Arrinta Laascaanood ka dhacday waxoogaa waxay ay mucjiso ku noqotay in aanan idaacadaha hore looga sii maqlin, in si dhaqsa ah loo sameeyey, dad in gaari lasoo saaray, in Burtinle meelihiis looga daba tegey, in social mediahii, saxaafadii, dadkii nima suura uga hadlay. Ani markaa si yaroo taxadar laan uga hadlayaa. Dowladda Somaliland xaq bay u leedahay wixii nabadeeda khatar gelinaya, deganaashada khatar gelinaya, inay dastuurka Somaliland siduu mar uu qorayo inay ay u marto, oo shaksi iyo mataqaana qofkii human right ahaan iyo xuquuq ahaan insaanka loo eego oo qofkii dee la ixtiraamo. Marka arrintani waa arrin aan aniga shaksi ahaan cambaareynayo oo aan islaamnimada ku fiicnayn, oo dastuurka Somaliland uu qorayo. Diinta islaamka hijray ka bilaabatay, qofka islaamka kuusoo hijrooda hantidiisa iyo maalkiisa intaba islaamka ayaa diinta aan aaminsannahay ayaa mataqaanaa damaanad qaadaysa qofka aaminsan. Qodobka labaadna waxa weeye dadkii in la tirakoobo oo tirakoob la yaqaano, inay saxaafadda Somaliland ay saraakiishii iyo madaxdii iyo gobortooyada gobolka Laascaanood iyo duqii degmada Laascaanood iyo si daahfurnaan ah oo ixtiraam ku jiro in loo soo hor istaago oo su'aalihii looga jawaabo oo aan laga dhuuman, in wixii la sii wado oo haddii laga bilaabay Laascaanood in Taleex laga sii wado, in mataqaanaa Caynaba laga sii wado, in Burco laga sii wado, in Hargeysa laga sii wado, in Boorama laga sii wado, oo la arko wax wada la wada gurayo, in wixii markiiba la joojiyo oo la boqo, inta wixii la bilaabo haddana la boqo, markii idaacadii la iska arko la qeylqeyliyey oo ay hadleen, waxaas dastuur ma waxa fiican haddii ay waxaan program yihiin wixii in oo campaigning ah, because markii hore waa lasoo diyaariyey, waxaan ma ahayn wax laiska yimid, dad lasoo qoray oo la isir saaray bay egyihiin, oo si gaar loo isir saaray. Kolley way joogtaa Orom, way joogtaa Laascaanood, oo beelaha Daarood baa jooga, oo beelaha Hawiyaa jooga. In dadka Koonfur Galbeed la hayb sooco waa dad u nugul miya? Markaas maxaan dhihi karnaa annaga? Haddana wixii maxaa loo joojiyey oo looga aamusay? Wixii wax khaldan loo arkay, inay khaldan yihiin miyaa la dareemay? In wax khaldan yihiin miyay dowladda Soomaaliya dareentay? Markaa way ka baqeen. Oo wax khaldan maxaa marka hore u qabateen hadday wax khaldan yihiin? Ta labaad, dadkii garaadadaha iyo culummadii maxaa looga aamusay? Iskuulka Arabsiyo waa ka seexan weynee oo dad oo carruur wax ku baranayseen. Mise marka dadka Soomaalidu dad gaaray ay u doodaan ama dad ama meelo gaaray ka hadlaan iyo dad iyo qabaa'ilo gaaray. Marka waxaani dhaqanka Soomaalida un baan mataqaanaa aad dareemaysaa. Waxaan wax hadday sharci yihiin waxay waa lasii wadi lahaa, taliyihii booliiska Somaliland baa Laascaanood iman lahaa, saxaafaduu la hadli lahaa, wuu ka jawaabi lahaa, duqa magaalada Laascaanood baa hadli lahaa, garaadadaa hadli lahaa haddii diidan yihiin, dadkaa bannaan bixi lahaa. Ma dareemaysid. Marka dhaqanka Soomaalida waa ku wareereysaa, wixii wax hadda aan meel u raacno ma naqaano. Marka waa inaan u tacsiyana dadka Soomaalida walaaladeena. Dadka Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad Somaliland, dad sharaf leh degan. Waxay ka qayb qaataan fatahaddii biyay ka qayb qaataan ee mataqaana Hiiraan ka dhacday, abaarihii Geliya ka qayb qaateen, kuwa waxay ka qayb qaataan koonfurta ka dhaca. Dadka Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, meelna looga dhici maayo. Ee maamul waalan iyo dad waalan iyo dad waxa weeye meel walba wax unbaa la iska bilaabay, meel ay ka bilaabatay ilaa nimanka xisbiyadiis waxay yidhaahdeen waxba kama ogin, xildhibaan wixii waxba kama ogin, nin kastoo xildhibaan waxba isaga hadlay. Marka kolley anuu saasay ila muuqataa in waxaan wax iska nidaam ahaan fowdo ahaayeen, dad gaaro oo jilicsan la taargargaraystay, hore loo sii qortay. Dadku inta badan waxay ka sheekeynayeen riye iyo xoolaan ku haysanay meeshay deganaayeen. Marka kolley Somaliland iyo maamulkeeda waxbay ka baran doonaan. Wixii nidaamka Somaliland kasoo horjeedana anu waa kasoo horjeedaa. Kolley fawda u arkaa fawdo. Marka Somaliland ma aha dal la fawdeeyo. Waxa fiican wixii hadday sharci yihiin in sharciga la ixtiraamo. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeye safarka madaxweyne Farmaajo iyo Roble. Markuu madaxweyne Farmaajo safar ka qaybgalay waa caleemasaarkii saaxiibkii Abiy Axmed oo isla ahaayeen ururkii saddex geesood geeska Afrika. Abiy muddo dheer sanad iyo muddo sanad wax ku dhow ayuu dagaal ku jiraa Novembertii ilaa hadda mataqaana dagaalku wuu socdaa. Dhaqaalihii Ethiopia wuu baaba'ay, safaaradihii Ethiopia waa lasoo wada xiray, dalkii kacdoon baa ka socda.
Xafladdiina wuxuu ku bixiyey 5 milyan. Madaxweyne Farmaajo wuu tegey, waa laga casuumay sida madaxda Geeska Afrika looga casuumay ama urur goboleedka IGAD intood badan way tegeen meesha, way ka qayb galeen, khudbadiisu ka jeedsaday, wuu isaga soo cararay. Because marxalada adag oo siyaasadeed baa waddanka sugaysa. Hogaankii dalku ku fashilmay, siyaasadda dalku ku fashilmay, saaxiibkii Abiy Axmed baa fashilmay, Afwerkaa fashilmay. Caalamka waxaa la ogaaday markaa ma taqaannaa inay qaldaneed siyaasaddii Geeska Afrika ay qaateen. Reer wasaarihiisana wuu garan waayey inuu qaab ula hadlo. Reer wasaaruhuna ma taqaannaa fursaddan wuxuu ka faa'iidaystay, safarku ka faa'iidaystay oo laga soo shaqeeyey, masafiirka Qatar baa ka soo shaqeeyey. Kolley hadda waxaa noo cad inay Qatar ay ka guurtay Fahdi Farmaajo, meeshay u guurtay ma naqaano. Reer wasaare Roblana waa nin siyaasadda ku cusub, wuxuuna ku dhex jiraa kooxo isdiiddiidsan oo kala nooc ah. Ragga hadda isaga la socdaa waa raggii dowladdii Khayre wasiirada ka ahaa, kadibna Farmaajo u guuray, kadibna isaga u soo guuray. Marka waad garan kartaa dee nin jirjiroole ah, shalay dhahayay Khayr waa nin fiican, maanta lahaa Farmaajo waa nin fiican, maanta dhahay Rooble waa nin fiican. Qofka nooca waxaad ku qiimeyn kartaa inta nooc. Marka waa dad un iska lacag doon ah oo qaab torro ah, waxaana hoggaaminaya dee ninkan labada sano aan budgetka dalka keenin ee leeyahay Bayle. Miisaaniyaddii baarlamaanka muusan keenin, waxaan ka been sheegay maa, falanqayn aan ka been sheegayna maa. 17kii muu keenin, ma 18kiina muu keenin, 19kiina muu keenin, 20kiina muu keenin budget wasaaradda maaliyadda baarlamaankii oo sida baarlamaanka lagu xiray. Marka wasiir maaliyadeed oo aan dowladdii budgetkeedii aan keenin, maxaa magacee ugu yeertaa? Marka dadkaasaa dee dhaqaalihii dalka u ah mataqaana oo Roob la socda, waxaa la socda mataqaana iyo kuwo kaloo ka jilicsan, wasiirkii dekedaha ayaa la socotay. Marka shaqsi ahaan anigu ma weerarayo, waxaan idin tusayaa falanqaynta. Khayre wuxuu meesha, waxaa sheegayaa Rooble wuxuu meesha ku hayo waa raggii Khayre iyo Farmaajo. Waxa meesha la isku haystaan waxa hantida masaakiinta Soomaaliya la boobo. Marka Ra'iisul Wasaare Khayre, Ra'iisul Wasaare Rooble, sorry, Ra'iisul Wasaare Rooble kulli waxaan rajaynayaa culayskaas siyaasadeysan ee saaran ee dadka marba dhahaya hebel hebel garle, hebel garle, hebel garle, inuu ka badbaado. Marka kulley waxa hadda ugu badan meesha ugu carareen waa dhaqaale inay soo siiso 50 milyan ilaa 60 milyan Qadar, dalka Qadar. Shuruud bay ku xiraysaa hadday soo siiso. Haddii kulley gadaal baan ka ogaan doonaa shuruudda lagu xiri doono. Kulley madaxweyne Farmaajo culays baa saaran, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen culays baa saaran, culays adag baana saaran. Doorashooyinkan October la isla garay, dhaqaalena ma jirto. Beesha caalamka waa kaasi nijabaysaa, saaxiibada caalamka waxay ku haystaa nin iska beenlow ah. Marka yaa ceeb ku dhacaysa? Madaxda Soomaaliya bay ku dhacaysaa. Madaxda maamul goboleedyaduna mataqaana iyagana ceeb baa saaran oo ah dee aqaladii sare si loola dhaqmeen iyo qaabkii hadda ay wax u diyaarinayaan, iyagana ceeb baa saaran. Marka qodobka saddexaad ee aan falanqaynta ugu gudbaya waxa weeye falanqaynta Goobjoog. Doorashadii October baa la gaaray, waxaana khilaafaana jira. Dagaalkii Galmudug baa dhacay, meeqa beelood baa laga soo dooranaya Galmudug? Hirshabelle doorashooyinkoodii aqalka sare dhibaato badan baa ka dhacday oo hoose oo inuu dadku aanay ogeyn. Xildhibaanadii Hirshabelle lacag badan ay qaateen, halkii xildhibaan Hirshabelle ah ugu yaraan 20,000 waa qaatay oo ka badan. Taasi waxa weeye waa cirbad dhuunta u taagan waaye. Arrintii Koonfur Galbeed midida loo soo reeraya 90-ka xildhibaan. Doorashada waa ogtihiin gobollada waqooyi aqalka sare wixii ka dhacay iyo khilaafkaas waa bamba caadi ah, way soo socotaa iyaduna bambadaas. Puntland qaabku Siciidani uu aqalka sare u salagtay may fiicneen, isagoo culays badan hayo. Anigu aan markasta waa u garaabaya Siciidani, waa nin geesi ah, waa nin aan aaminsanahay. Maxaa dhacay? Dagaalka ugu badan ee nabad iyo nolol isagu ku dhacay, ama Turki ha laga soo galo, ama ha laga soo galo muxuu ahaa dowladda Shiya ha laga soo galo, ama ha laga soo galo dhinac kasta, isaga dagaal aan joogso ahayn baa ku dhacay. Baarlamaankiisa ha laga furfuro, madaxweyne ku-xigeenkiisa ha lagu diro, xildhibaanihiisa ha lagu diro, beelaha uu ka dhashay ha lagu diro, boqorka ha lagu diro. Marka isagu waa nin dambas oo dhuxul la shidayay. Marka hadduu hadda maamulka Puntland oo caafimaad qaba uu hayo, haddana arrintaas xildhibaanada waa loogu maqan yahay. Waxaa ku jirta arrintan kale iyaduna ka taagan Jubbaland oo ilaa hadda afartii kursi laysku haysto oo lasoo Axmedoobe ma garanayo, falanqaynta hore ku sheegay. Waxa annaka aan noo muuqan baa Axmedoobe daaqadda u taagan oo afarta aqalka sare waxba u diidan inuu magacaabo, ee kule la ogaan doonaa. Marka bishii Oktoobar way noo caddaatay, aqalkiisa lama soo dhammayn, Noofembarna aqalka hoose la dooran maayo, Wixii la qaban waayey aqalka sare haddii lagu dhameyn waayo November, haddii October lagu dhameyn lahaa rajir, marka aqalka hoosena wuxuu nala gaarayaa ilaa iyo January. Marka doorashada madaxweynuhu waa Maarso ilaa iyo April, waa haddii wax kasta ku dhacaan. Haddii lacag la helo, wax la boobsiinayo ma garan aniga. Ee boobsiintu mar kasta way adkaanaysaayo, sida ergada loo qoraya adkaanaysa, goob doorashadka adkaanaysa, khilaafka xalinta Galmudug, khilaafka xalinta Hirshabeelle, khilaafka xalinta Jubbaland, khilaafka xalinta gobollada waqooyi oo soo noqon karta, oo xildhibaanada beelbeel isku qabs, kuraasiga beelaha hoos waa kasii dhib badnaanaysaa. Aqalkii saraasaa noogu dhib batay, maxaa aqalka hoos u marinaysiin? Siyaasadaha dowladaha shisheeyaha. Marka kolley wax walba waxaan ugu nasteexaynaa madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xil ka dhammaaday, isaguna aabba ka noqdo in dalkan doorashada uu ammaan geliyo, uu bal isagu inuu sharaftaa qaato oo khilaafka iyadoo waxaasoo khilaaf uu jirin, isaguna inaanu sii sabrin kursi jacayl, inuu meesha kusii deganaado, wixii isa sii dhacaan, inuu isku dayo inuu ummaddan ku badbaadiyo inay doorasho wanaagsan u dhacdo.